Waa tahay, Somaliland ayaa si weyn u shidatay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu halkan safar ku joogay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba xalay toole maxaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Hoolka shirarka ee ugu weyn Kenya iyo weliba sidoo kale Nairobi ee lagu magacaabo KCC waxaa ka qabsoontay xaflad cajiib ah oo ay dhigteen taageerayaasha Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka Somaliland ee ku nool dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Somaliland Profesor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb gashay xafladaasi, islamarkaasina xalay tole waxay gaar magaalada Nairobi u kala xidhnayd Somaliland. Haddaba khudbado la yaab leh iyo weliba sidoo kale falcelin la yaab leh ayaa ka dhalatay halkaasi, islamarkaasina dadyo kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaasina ku sufeeyey in Cabdiraxmaan uu si weyn wax uga diblay hanaanka dowladnimo ee Somaliland oo haatan qunyar socod ah. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay xataa dad aan reer Somaliland ahayn oo iyagu goobjoog u ahaa quruxda iyo farshaxanka ay reer Somaliland halkaasi kusoo bandhigayaan, maadaama ay halkaasi ka dhacaysay xuska munaasabadda 18-ka May oo dib loo dhigay, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland la sugayey. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada ashqaraarka leh ee ka dhacay munaasabadaasi ka dhacday KCC ee magaalada Nairobi, iyo weliba sidoo kale hadaladii halkaasi laga jeediyey iyo sidoo kale fariimihii kala duwanaa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka jeediyey, isagoo oo sheegay in Somaliland haatan aanay ku mashquulsanayn cidna oo ay keliya ku mashquulsantahay raacida danaheeda iyo sidoo kale sidii ay Somaliland wax u noqon lahayd, laakiinse aanay marnaba ku mashquulayn dadka kale ee Soomaalida. Dadka kale ee Soomaalida ee ku mashquulsan Somaliland ayaa uu fariin u diray, islamarkaasina waxa uu sheegay inay xoogga saaraan danahooda gaarka ah oo ay Somaliland iska ilaawaan, muhiimaduna ay tahay inay si gaara ugu mashquulaan dantooda gaarka ah. Haddaba muuqaalada halkan aan kugu hayo, weliba sidoo kale khudbadaha halkan kugu hayo ayaa si toosa kula wadaagaya.
Marka nin diblomaasiyadda si wanaagsan u garanaya madaxweyne laga dhigo, waxaasaa laga filanaya. Hadda fiiri, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, beesha caalamka ayuu la fadhiistay. Lacag ma weydiinin, wuxuu weydiistay in lagala shaqeeyo horumarka Somaliland. Wuxuu yidhi: "Nairobi umaanan imaanin inaan idin weydiisano lacag, ee waxaan u imaanay in horumarka Somaliland nagala shaqeysa." Wuu og yahay madaxweynaha haddii lacag uu weydiisto in la siinayo right away, laakiin $100,000, $500,000 lagu siiyey micno kuma samaynayso, hadday dhammaanaysaa. Laakiin marka horumarka Somaliland lagala shaqeeyo, wax dhammaanaya maaha, weligeed way soconaysaa. Madaxweynaha wuu dhihi karay $500,000 aan u baahannahay, laakiin ma uusan oran, ee wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay horumarka Somaliland inaad nagala shaqaysaan." Horumarka marka maxaa ka mid ah? Dad baa u haysta wadooyin la dhisa iyo dabaqyo la dhiso iyo may, ma ahan. Horumarka madaxweynaha uu ka hadlayo waxaa weeyaan doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Intaas weeyaan. Somaliland way awoodaa wadooyinkeeda inay dhisato, cidna ugama fadhido, waxaas dhan way samayn karaan. Laakiin the only one ama the only thing ay u baahan yihiin in maaragtay caalamka lagala shaqeeyo waxay tahay sidii loo aqoonsan lahaa, waana waxa madaxweynaha uu raadinayo. Ma arkaysid oo ma arki doontid ninka odayga ah ee diblomaasiyadda si fiican u yaqaana, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isagoo lacag raadinaya. Soomaalida inteedii kale markay caalamka la kulmaan, waxa ugu horeeya ay weydiiyaan waa lacag, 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 hunguri gacanta u hoorsan. Laakiin madaxweynaha Somaliland qorshihiisa ma ahan in gacan uu hoorsado. Qorshihiisa oo dhan waxaa weeyaan horumarka Somaliland inuu ka shaqeeyo dhanka doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo weliba sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. War niman yahow reer Somaliland, ani hal fariin un baan idiin wadaa. Aniga reer Somaliland miihi, laakiin waxbaan arkaa idinkaadan arkaynin, guul baan arkayaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, madaxweynaha la shaqeeya. Ha fiirinina mucaarad iyo muxaafid, ha fiirinina xisbi iyo waxaas, ha fiirinina, ha fiirinina qabiil. Waxaad fiirisaan oo indhihiinaad ku qabataan futureka ama mustaqbalka Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo wado. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Somaliland oo kale u fiirso, tiimka ku hareeraysan u fiirso. Haddaad rabti inaad ogaatid qofkuu yahay, waxaad fiirisaa mid ka mid a filosofarada siyaasadda wuxuu hadda ka hor dhahay: haddaad rabtid inaad ogaatid leader, qof hogaamiye ah, dadka ku hareeraysan fiiri. Bayle yuu la shaqaynaya? Cabdiraxmaan Beyle, ninkii wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, tiimka Ciruu ku jiraa, ragga advisorskiisa.
Rag caanalaya oo bannaanka ka imaaday oo cilmi dhagooda, no, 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 no. Dad wax bartaa la telinooyo. Waxaan arkayay haddaa aan fiiriyay Twitterka shirkii ay Nairobi ku gelayeen, uu Nairobi kula gelayay James Swan iyo protocolka iyo sida laysu handle garaynaya iyo maxaa la dhahaa, tiimka isaga ku hareeraysan, tiimka isaga ninka ku hareeraysan si fiican ugu fiirso. Waa 10 10, waa ragga soo shaqeeyey, rag experience leh. Isaga laftirkiisa nin wax bartay waaye. Gaalada luuqadii lagula hadlayay iyo waxaa diblomaasiyaddii uu fahansan yahay. Waxaan akhriyey meel, waxaan ka akhriyay hadda ka hor dowladdii Soomaaliya waagii hore wuxuu ahaan jiray safiir buu ahaan jiray oo diblomaasiyadda ka shaqayn jiray. Dadkaasoo kalea loo
Durtaba safaaradii Somaliland ay ku lahayd dalka Kenya ee dad badani ay lahaayeen waa xafiis yar oo iska nootay ah, waa uu bilaabay shaqadiisii, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay iyo weliba sidoo kale madaxda safaaraddu. Wadamada reer galbeedka iyo weliba sida oo kale bartamaha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo u joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya oo cadaadis siyaasadeed ay Somaliland ku saartay sidii ay xafiis uga furan lahayd ayuu xafiiskii hirgalay, waxaana ay noqonaysaa tallaabadan midii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaado muddo ka yar 48 saacadood oo uu furan yahay xafiiskaasi. Madaxweynaha haddaba Jamhuuriyadda Somaliland kulankan waa uu ku garnaqsaday, waxaana uu u sheegay madaxda caalamka ee safaaradahaasi wakiilka ka iyaga in Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay iyo sida oo kale shuruudaha ay buuxisay. Caalamka oo dhan waa uu garwaaqsaday. Safaaradihii safiiradii matalayna waxa ay sheegeen inay Somaliland ay soo dhaweynayaan. Qayb sida oo kale waxaa ka ahaa xafiiska UN-ka ee macnaha headquarterkiisuba, maadaama oo uu yahay imanka inta ugu badan East Africa, magaalada Nairobi iyaga laftarkoodu qeyb ayay ka ahaayeen. Madaxweynahana waa ay garwaaqsadeen howlo shaqo oo ay iyaga laftarkoodu rabaan wadamada reer galbeedku inay Somaliland gudaheeda ay ka fuliyaanna diyaar ayay leeyihiin. Haddaba waxaa muhiim ah inaynu isla garanno laba mid inagu. Labada mid aynu isla garanna waxa weeye in Somaliland maanta ay taabo gasho waxaa kow ka ah nidaamka doorashooyinka ee hal qof iyo hal cod, taasi oo Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeya uu ku suntan yahay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Durtaba safaaradii Somaliland ay ku lahayd dalka Kenya ee dad badani ay lahaayeen waa xafiis yar oo iska nootay ah, waa uu bilaabay shaqadiisii, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay iyo weliba sidoo kale madaxda safaaraddu. Wadamada reer galbeedka iyo weliba sida oo kale bartamaha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo u joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya oo cadaadis siyaasadeed ay Somaliland ku saartay sidii ay xafiis uga furan lahayd ayuu xafiiskii hirgalay, waxaana ay noqonaysaa tallaabadan midii ugu horreysay ee.